Ahaada. Haddii kale yaa tolaan le sharciga inaan wax ku yeeshaan raba. Anoo 83 sano jir in gurigayga korkeyga lagu burburiyo oo ilmahayga dhulka lagu jiido. Kuran yahay 83 sano jira guri dhagaxa dhulka layga dhigay. Waxaan rabaa dowladdu inay ama Xamar ha joogto oo madaxweynaha ha ahaato yaa ama ra'iisul wasaaraha ha ahaato ama ra'iisul baarlamaanka ha ahaato, waa Xamar, ama xildhibaanada muslimka ha ahaadaan. Nin munaafiq anugu kuma jiro. 80 sanaan jira, 83 sanaan jira, indhahayga ilimaa ka muuqata. Waa lay dhacay, waa lay dhacay, waa lay dhacay, lamana dhici karo. Haddii kale yaa tolaan le, haddii kale yaa tolaan le. Waxayga saa lagu dhici karaa? Saa nin iska socda ku dhici kara? Nin iska socda oo waxau laala arag ninka dhulkayga u yimaada haddaan dad waxdho nabadoonaan hadiyaa kab aan afka ku qaado, Ilaahay ha igu ogin goofku buuxsamayo. Waxaan rabaa sharcigan ilaaliyaa sharciga. Waxaan rabaa inaan wax ku yeesho sharciga, inaan wax ku yeeshaan raba. Anoo 83 sano jir in gurigayga korkeyga lagu burburiyo oo ilmahayga dhulka lagu jiido ma yeeli karo, ma yeeli karo. Dowladdu waxaa qabato, haddaynan qabahayn ma qaban kartid hala yidhaaho. Adinkaa nimanka inaysan imaanna waa laydin tusaa, inaysan lugtooda iyan soo dhigana waa laydin tusaa. Wallaahi in laydin tusaa oo bilaahi in laydin tusaa oo tallaahi in laydin tusaa. Wax kasta hadday sameeyaan inaysan goofka dhexdiisa intay yimaadaan ayaan haddii Alla ku reeyahay ayaan saas ugu rogmi karin.